Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey suuq ayaan ku falanqeyn doonaa, isla markaana wax badan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Warkiinii koowaad waxaanu ku sheegnay xidiga Lionel Messi in heshiiska loogu darayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blaugrana heshiiskiisa iclaamin doonto ilaa iyo 24-ka ilaa 48-ka saac soo aadan si rasmi heshiiskiisa loogu dhawaaqayo. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxay heli doontaa baa layidhi 270 milyan, islamarkaana safkeeda u heli doontaa lacaga sidaasina ay Real Madrid heli doontaa, waanu kasoo sheekeynay. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay cadaadiska waa ka yaraan doonaa, islamarkaana xidig kale oo qadaxa ayay heli doontaa, islamarkaana suuqu markaa iyada u geli doontaa. Weliba xitaa suuqu waxaa ka haray dhowr iyo 20 cisho, 31-ka bisha Agost ma dhowaa, waana waxaa markaa fursad weyn u siinaya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib ogolaanshaha markay helaan in iyagu markaa suuqa ay galaan, isla markaana laacib qadax ay soo qaataan. Saul, Renato Sanches iyo weliba xidigaha kale ayaa la tilmaamaya midkood inay qaadan doonaan, miiskana markaasi u saaran yahay ninkii Koeman ah. Marka laacib qadaxe oo kale ayuu heli doonaa. Waxaa kasoo cusboonaadana waqtigii waayuhu ayaan noo sheegi doona, sababtoo ah naadiga waxaa la tilmaamaya dhaqaalo fara badan ayay halkaa ka helaysaa, mana sahlana, waayo dhaqaalaha hadda markaa La Liga lagu shubay waxaa la qiyaasayaa in markaa naadi kastaba 270 milyan ay heli doonaan naadi kasta, waana wax markaa u fiican labada naadiba. Real iyo weliba Real cadaadisku way ka yareyn doontaa, Mbappe iyo weliba xidigo kale bay tegi doonaan, kusoo qaadan karayaan, waana wax faa'iido u ah marka laego dhaqaalaha faraha badan ee La Liga markaa lagu soo shubay. Sidoo kale garoonka Santiago Bernabeu ayaa u dhismaya, isla markaana waa markaa imkaaniyaad kale oo kooxda iyadu heli doonto. Marka nadigu waxaa leeyahay iyadu Barcelona lafsadeedu xidig kale qadax bay heli doontaa. Sidoo kale Messi way diiwaangelin doontaa. Xidigihii kale ee kooxda markaan u diiwaangelinsanayn markaasi ee Emerson Royal lagu daray, Garcia, Aguero, Memphis Depay iyo Messi, sidaas ayay noqon doona shanta lagu daray laacib kale iman doona, iyaduna cadaska oo kale. Marka La Liga shaqa adag ayaa sugaysa marka xillireedka soo aadan, waqtigii waayo ayaa noo sheegi doona marka wixii ka hirgala nidaamkaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool bayaan bay soo saartay baa layidhi, isla markaana waxay kaga hadlaysaa mid ka mid a xidigaheeda inuusan ciyaari doonin ama xitaa aan loo heli doonin kulankaa soo aadan ee markaa ciyaari doonto Liverpool. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo Khamiista kulan bay ciyaari doontaa, isla markaana diyaar garowa marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool barteeda rasmiga ayay ku shaacisay xidiga Thiago Alcantara inaan la heli doonin kulanka Bologna, isla markaana iyagu ciyaari doonaan Khamiista sababo ku aadan dhaawaca marka la eego wiilkan. Macnaha wiilkan isagu maxay tahay markii uu soo laabto sheekada ay bilaaban rabto ma iska dhaawacmaya isagu? Xalkiisu waa sidee? Mister Madaxii ninka waxa waaye maalin kasta dhaawac waxa waaye macquul maaha, kooxda kama cimato. Xilciyaareedka hor waa timid, waxaa la islaa kooxda waa caawinaya, mar corona ku maqnaa, mar rabaa dhaawacna. Waxa waaye sanadka soo aadan Liverpool ma ku naxariisanayso, suuqay ku dhigaysa haddii markaa waxba aad la imaan weydo. Marka waan arki doonaa Alcantara marka dhaawac buu ku maqnaan doonaa kulanka soo aadan baa leeyahay. Maddison waxaa leeyahay diyaar buu u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. James Maddison diyaar buu u yahay baa leeyahay. Maddison wiilka waa cajiibo, nadiga kubadda cagta ee Leicester buu isagu ciyaaraa, laakiin wiil aad loo ammaanayo, weliba xitaa marka lugtiisa kubadda ay ku jirto uu ku raaxaysanayayo, wiil cajiibo marka la eego. Weliba xitaa ninka 60 milyan baa la tilmaamayaa in nadiga Arsenal qiimaha ay ku qaadan doonto, lakiin Arsenal lacaga kaasha ma filayso marka iyadu inay wada geyso, iyadaaba rajeynaya lacaga kaasha inay intaa wada geyso 60-ka bilyan. Foxes ama dawacadu waxay u geyn doonaan qeyb ka mid a lacagahaasi iyo weliba laacib lagu daray ama laba laacib marka la eego, waayo halgan bay ku jiraan. Maitland Niles bay geeyeen, waa lasoo bursaday, xidigo kale baa lagu sheegay. Marka The Guardian oo waddanka Britain laga leedahay waxay tilmaamaysaa marka laacibkan in Arsenal uu xataa diyaar u yahay isagu inuu ku biiro, dood badan uusan ka qabin. Macnaha Arsenal iyo koox kale isagu ma diidana baa leeyahay inuu ku biiro, laakiin miyay heli doontaa waa su-aasha la iska weydiinayo. Arsenal xidigo badan baa la xiriirinaya oo xidiga keligii ma, laakiin qadka dhexe hadday u helaan ninka gool fara badan bay dhalin karaan. Waa marka mar walba gool fara badan dhalisidna meel dheer baad gaari karaysaa, waa sii tartami kartaa oo kooxaha yaryarka way adagtahay inay kasoo noqdaan. Kooxaha weyn waa laga yaaba inay kasoo noqdaan, laakiin kooxaha waa yaryarka waa ka dhalin karaysa, waa adkaanaysa iyagu marka laba gool saddex gool marka ka dhalisid inay soo noqdaan way waa niyadjabayaan marka la eego caadiyanba. Waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa sidoo kale Marco Asensio, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan afar iyo markaa 30 milyan oo geniga sterlinka baa suuragala in uu ku yimaado garoonka Emirates Stadium. Real Madrid ma diidana baa layiri laacibkan inay iibiyaan lafsadoodu. Perez diyaar buu yahay wiilkan xitaa isagu inuu iibiyo. Waqti buu saadaaliyay isagu laacibkan isagu inuu noqon doono laacib weyn oo Ballon d'Or-ka isagu ku guuleystaa, laakiin ninkan weli waxa waaye halkii la rabay ma gaarino. Wiilku waa dadaalaya, laakiin dhaawac baa soo galay xillireedkii hore kii ka horreeyey, aad buuna u dhibaatooday, waqti dheer buu isagu iska maqnaa. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilka bay doonaysaa. Perez baa yidhi maalin un Ballon d'Or-ka waa ku guuleysanaya ninka, laakiin weli Ballon d'Or lagama hayo canugu. Indho Ballon d'Or ku guuleysanayana kama muuqdo marka lago ilaa iyo haddii uu dadaal kale la imaaneen. Waan arki doonaa maalmaha soo aadanay, waqtigu waayaha baa noo sheegi doono.
Naadiga kubadda cagta ee Chelsea qaadashada Lukaku waxay dhibaatoon doontaa oo dhibaatabay u geysan doontaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sababta waan kuu sheegayaa, Arsenal waxay doonaysaa Lautaro Martinez. Inter labada xidiga weerarka mid un bay iibin doonaa xilaareedkana, labada ma wada iibinayaan. Waa waxa markaa dhibaatada u keenay kooxda kubadda cagta ee Arsenal baa leeyahay. Interna markaasi waxaa suuragala markaasi war cad iyadu inuu kasoo baxo oo ku saabsan Lukaku, sheekadiisa ay kala cadaysa marka laego. Waayo fiiri, nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea oo kale waxay qaadan doontaa Lukaku. Lukaku aad bay u danaynaysaa, dalab labaad bay ka gudbinaysaa baa leeyahay, xitaa ay diyaarinaysaa wiilkan ay kusoo qaadan karayaan 130 milyan. Marka 130 milyan hubaal waxaa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Inter Chelsea, laakiin 130 milyan 20 kale inta ku darsato 150 milyan Kane may kusoo qaataan? Dabcan Lukaku waa fiican yahay, laakiin Kane inta shaqo uu kuu qabanayo Lukaku kuma qabanayo marka ay timaado banaanka garoonka. Afkaar ahaana Thomas Tuchel waa caawinaya marka banaanka uu isagu usoo baxo, bokiska ku dhufsashada xidigu waa maxaduwa ku noqonaya ninka Lukaku ah, laakiin lugta midigta ciyaaryahanada ku ciyaaraya ayaa inta laga badan laga jecel yahay marka laego lugta bidixda ah. Laakiin sheekada Messi kuma darayo, laakiin waa laacib marka cajiiba lafsadiisa ninka la yidhaahdo Lukaku. Marka Arsenal dhibaato bay la kulmaysaa baa leeyahay, Chelsea baana dhibaateyn doonto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kale ee markaasi Arsenal waxay ku tartamayaan baa leeyahay ninkii Renato Sanches ahaa. Liverpool baa hore lagu sheegaya Renato Sanches. Haddaba shabakada Tutto Mercato caawa waxay tilmaamaysaa wiilkan lagu dagaalamayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal iyo midda kale ee Barcelona labaduba hardan uu ka dhexeeyo. Macnaha labada naadi way ku dagaalamayaan wiilkan siday u qaadanaya, mid kastana halgan bay ku jirtaa. Waqtigu markaa weli xilciyaareedku aadba markaas isagu uu u dhow yahay suuqiisa inuu soo xirmo, waayo bishan akhirkeeda buu soo xirmayaa dhowr iyo 20 cisho. Marka waa kala Cadan doona wiilkan Lille waqti kale inuu kusii lumiyo ma doonayo, waayo halkiisii ugu fiicnaa hadda markaas isagu mustawihiisa soo ceshtay bandhigiisa. Wuxuu doonaya isagu markaa Barcelona ama Arsenal ama Liverpool miduun isagu inuu ku biiro. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waa ka tegayaa baa leeyahay ninkii Kubo ahaa, ma sii joogayo. Wanda Ser oo waddanka Spain oo kale waxay leedahay Madrid way adag tahay marka la eego in ay fursad siiso xilciyaareed kale Kubo. Maalmihii ugu dambeeyey dabcan warbixino kala duwan baa markaa la tabinaya, isla markaana lahaa ninkana sii joogo yuusan bixin, isla markaana waa sidaas. Laakiin hadda waxaa leeyahay Madrid iyadu wiilkan markaa amaah kale bay ku diraysaa baa leeyahay. Wiilkan 20 jirka Mallorca buu kusoo qaatay, kadibna Villarreal, Getafe baa uu aaday, weliba xitaa meelo kale ayuu isagu markaa isu dhaafay. Marka Real Madrid diyaar bay u tahay baa la yidhi amaah kale inay ku dirto. Real Sociedad baa doonaysa marka ama Mallorca, labada naadi ama Mallorca, labada naadi ayaa ku dagaalamaya. Waqtiguu marka wiilka waqtigii ugu fiicnaa buu ku jira isagu marka mustawihiisa ugu wanaagsan uu ka faa'iidaysan lahaa, laakiin Madrid ma doonaysa baa la yidhi marka wiilka iyagu marka inay fursad siiyaano, waa diri doonaan baa leeyahay. Caawa Milan iyo Arsenal baa suuqa ugu shida marka la eego dhaqdhaqaaqoodu aad buu u fiican yahay. Weliba xitaa ninkii Laporte sheekaban kaga hayaa, ninkii Isco ah naadiga kubadda cagta ee Milan baa markaa la xiriirinaya. Weliba xitaa Real Madrid waxay u xadiday baa la yidhi qiimaha rasmiga ee lagu heli karayo ninka la yidhaahdo Isco. Isco waxaa lagu heli karaya baa la yidhi 18 milyan oo euro baa la tilmaamaya. Milan baa loo sheegay macnaha 18 milyan baa ku qaadan karaysa ninka haddaad dooneysaan, oo wiil 29 jira macquula, mustawo fiican buu isagu soo bandhigay, ma wada xumayn mustawihiisu. Marka nadiga kubadda cagta ee Milan marka way ka xajoon doontaayo, maamulkeeda bay kala tashanayaan, kadibna dalab bay kasoo gudbin doonaan haddii wiilka ay qaadan doonto. 18 milyan baa suuragala wiilkan marka in nadiga kubadda cagta ee Milan ay ku qaadato. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysaa ninka la yihahdo Ceballos. Ninkaa bay doonaya iyaguna inay qaataan Ceballos, isaguna waa laacib kale oo Arsenal amaha kusoo qaatay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa wiilkan in iyagu 40 milyan ay ku iibiyaan. Madrid haddii wiilkan markaa iibinayso 40 milyan bay ku iibinayaan baa leeyahay. Laakiin marka la eego mustawihiisu ma xumayn, Ceballos laftiis waa fiican yahay, waa kori karayaa, laakiin qaladaadkiisa baa badano. Oo aragteen Arsenal markii uu isagu joogo wiilku qaladaad biljumla buu isagu galayay. Marka Ceballos Arsenal markaasi kuma biiraya, laakiin wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Milan baa leeyahay haddii Milan ay ku qanacdo. Laporte waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa suuragala iyadu safkeeda inuu isaga tago. Weliba wuxuu doonayaa adiga inuu ka tago baa leeyahay, maxaa yeelay boos joogtaa kama helayo ninka Faransiiska. Wuxuu doonayaa koobka dunida boos inuu ka helo. Ha ninka wuxuu doonayaa koobka dunida boos inuu ka helo. Marka 2022-ka xilciyaareed haddaad amaha ku jirtid, adiga aad markaa keyd ku jirtid, marka fursad kuma siinayo Luis Enrique. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona bay fursad u tahay marka la eego oo lahaa ninkan way danaynaysaa marka la eego. Waa ka 90 minute waxay leedahay Man City cadaadis buu ku saaraya wiilkan sidii uu uga bixi lahaa garoonka Etihad Stadium. Marka kooxda Citizenska ma doonayo waqti kale inuu kusii lumiyo baa leeyahay. Marka Athletic marka Bilbao buu wiilkan kasoo baxay, akademiyadooda halkaa kasoo ciyaarayay. Faransiis buu isagu, halkaa buu markaa isagu ku barbaaray, wax ku bartay, luqadii halkaa ku bartay. Waa canug Baskiana marka la eego.
Waayo Baskiga, marka gobolka Baskiga haddii aad ku dhalatay halkaa waa lagu siinaya kooxda, marka Athletic Bilbao u ciyaareysaa, laakiin haddii kale banaanka maba laga soo iibsanayo.
Nadiga kubadda cagta Manchester Cityna waxay soo gabagabeyneysaa heshiiska Jack Grealish. Ugu dambeyn Grealish sheekadiisu waa iska soo gabagabowday, waraaqihii ugu dambeeyey ayaa laga shaqeynaya. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Man City ayaa ku dhawaaqi karaysa saacadaha soo aada ninkii Jack Grealish ahaa. Jack Grealish wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Man City, hore u sii qaado. Heshiiskan waa dhacay, la isuguma soo noqonayo. Ninka nadiga kubadda cagta Man City wuxuu u saxiixayaa ilaa iyo June 2026-ka. Sheekaduna waa iska soo gabagabeeb, marka waa iska soo gabagaboobeysaayo. Wax kastoo dhacaba waxaa leeyahay Jack waa Manchester City, wiil Sky Blues ah, ha ku daalin oo ha ku lumin ninka, waqtiguusan kaaga lumin. Markaa ninkan nadiga kubadda cagta Man City buu isagu ku beerayaa, waraaqihiisna waa laga shaqeynayaa, keliya in la iclaamiya baa dhiman. Warka intaa ayuu markaa ku dhan yahayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Ima nadiga kubadda cagta Blues Chelsea way ku kalsoon tahay baa layidhi ninkii ahaa Lukaku isagu safkeeda inuu ku biirayo. Waa war deg deg oo hadda soo dhacayo, fresh ah. Waa warkan, waa fresh, cid kale uma doonanaysid. Goor dhoweyd waxaa la qoray warkan, isla markaana warbaahinta caalamku ay qoreen ninka la yidhaahdo Lukaku inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana sheekadu waa iska gabagaba baa leeyahayo. Keliya waxaa markaasi maalmaha soo aadanay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea dalab labaad inay ka gudbiso. Interna way ogaatay ninkan inuu doonayo Chelsea inuu ku biiro, waana waxaa keenay marka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea inay ku fakarto markaa ninka inay soo qaadato, bedelkiisana Inter ay ka dhigato ninka Zapata. Macnaha Inter Zapata bay u dhaqaaqi doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atlantana waxay u soo dhaqaaqi doontaa Chelsea xidigeeda Abraham. Macnaha saddexda xidig oo isku xiran yihiin. Abraham wuxuu ku biirayaa Atlanta, Zapata baa Atlanta ka tegaya oo Inter buu aadaya, Interna waxaa kasoo tegaya Lukaku, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Hambalyo baan leenahay City, hambalyo Blues Chelsea.
Goosgooskii waxaa leeyahay ninkii Lukaku ah wuxuu u arkaa Chelsea howlgalkiisa in baaqi uu yahay, macnaha shaqadii Chelsea uu ka qabanayay inaysan u dhamaystirmin ayuu aaminsan yahay baa layidhi. Halkaa inuu tagana dood badan kama qabayo. Waxaa leeyahay halkaa wuu tegi karayaa. The Sun waxay leedahay wax badan buu markaa isagu halkaa ka samayn karaya, waana doonayaa wiilka halkaa inuu tago, shaqo fiicanna isagu kasoo qabto baa leeyahay. Ninkii Aymeric Laporte ah Barcelona buu doonaya isagu inuu ku biiro, isla markaana koox kale ma doonayo baa layidhi. Aymeric Laporte wuxuu rabaa inuu aado Barcelona baa leeyahay, meel kale ma aadayo. Markaa wararkii ugu dambeeyey waa saas bay tilmaamay. 27 jirkan 90 Minutes baa sidaas le. Marka Barcelona buu rabaa isagu inuu aado. Tottenham marka Romero bay qaadanaysaa, Christian Romero ninka baa leeyahay. Marka ma waa xidig fiican marka laego, mustawihiisa aan xumayn marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool weeryahan bay soo wadataa, isla markaana Bournemouth ayuu ka tirsan yahay wiilkaasi, oo wiil macquula marka laego. Xubinta kood warkeena xitaa waa idinkugu soo gudbinay marka laego. Marka Aston Villa lafsadeedu iyadu Tammy Abraham bay doonanaysaa, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United xitaa waxay ka danaynaysaa ninkii Tuanzebe ahaa. Marka xidigo dhowr baa suuragala. Marka ninkii Kane ahaa weli gadoodkii buu ku jiraa, laakiin waxaa la tilmaamaya sheekadiisu weli inaysan soo dhammaanin, isla markaana la isjijidayo. Ninkii Daniel Levy, ninka Yahuudiga, lacag yar kuma fasaxay baa layidhi. Ninka nin Yahuudi lacag waali unbuu doonaya, lacag iska mar jaban ma doonayo baa leeyahy. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay waxay iyadu markaa suuqa dhigaysaa ninkii Kennedy ahaa, garabka markaasi Braziliyaanka, iyo weliba naadiga kubadda cagta Sevilla lacagihii ay dalbadeen oo xoogaa ah. Macnaha waa la isugu daraya Zouma, maadaama buuq uu ka yimid Kennedy iyo weliba marka lacag baa la isugu daraya si Conte looga helo, Koundé looga helo kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sevilla weli way ku dhegan tahay marka lagu wiilkan maysan soo dhiibin oo buuq fara badan baaba ka taagan qiimaha markaasi wiilkan lagu qaadan karayo, iyo weliba xitaa labada naadi ma isfahmin. Marka Koundé baa la hordhigayaa naadiga markaa Chelsea, iyaduna waxay keenaysaa Kennedy iyo lacag baa leeyahay. Waan arki doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Zlatan Ibrahimovic isaguna waxaa loo sheegay markaa inuusan ku noqon karayn kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sababtoo ah halkaa Neymar baa jooga, nin sanka ka hadlaya baa jooga, nin kale oo markaas isagu Ibrahimovic maa yeelaya marka Neymar ha kuu taliyo ama rigooraha kula qabsado. Cavani isagu rigoore le lagu qabsaday markaa la yidhi adiga Messi maa tahay. Ninkan waxa waaye waa dharbaxshanaya, waxa waaye waa shan farood baa kasoo baxaysa ninkii Neymar ahaa. Marka Leonardo wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aniga hal xabo oo Ilaahay dhib kuu dhiibay, dhibaadan hurin maqasha, adiga Ilaahay ku horkeena i haysta," buu yidhi. "Hadda kan ku kale ma ku darsan karo, ralli ahow," buu yidhi ninkii Zlatan ahaa. Marka Zlatan waa sabab kale marka kooxdiisa isagu iska sii joogo. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta West Ham weli waxay dareynaysaa ninkii ahaa Lingard. Xubintii wararkeena iyo goosgooskii waa naga intaa. Xubinta labantaa ku kulmi doono.